Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku faaqidaadi doonaa qodobo dhowr ah oo ka mid yihiin saddex ka mid ah ciyaartooyda AC Milan oo u ciyaartay iminkan oo heshiis 2029-ka ku kacayo ay u saxiixeen muddo 5 sano ah. Sidoo kaleeto waxaa si soo gaaray FA-ga ayaa waxay ganaax dusha ka saartay ciyaaryahanka Mykhailo Mudryk ee u ciyaara kooxda Chelsea kadib markii ay kaadidiisa ka tijaabisay daroogada loo yaqaano dogs. Haddaba FA-ga markii uu ganaaxaasi soo saaray waxaa si toosa u aqbalay kooxda Chelsea iyo weliba ciyaaryahanka Mykhailo Mudryk, waa ay raaceen ama ay aqbaleen ganaaxa oo markaasi ay FA-ga soo saareen. Sidoo kaleeto waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kaleeto. Fadlan haddaad ku cusub tahay page-ka iyaga, fadlan inoo follow gareey, siina share gareey si uu gaaro asxaab fara badan, na gaarsiiya asxaabteeda qiimaha qaayaha badan 10,000 kun ee ugu horeysa ama 10,000 ee ugu horeysa. Aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Kooxda AC Milan ayaa waxaa markaasi heshiis cusub ay u saxiixeen ciyaaryahanada kala ah Dejan Rejingak iyo weliba Christian Pulisic iyo Megan. Ciyaaryahanada kala ah Tijani Reijnders iyo sidoo kale Christian Pulisic iyo Maignan. Ciyaaryahanadaas ayaa waxa ay saxiixeen heshiis cusub oo gaaraya sanadda 2029-ka oo ah muddo 5 sano oo hadda soo socota ah. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Chelsea u ciyaara ee kasoo jeeda dalkaasi Ukraine ayaa FA-ga waxay ku heleen daroogo jirkiisa ku jirto kadib markii ay tijaabiyeen kaadidiisa, ay tijaabo ka qaadeen caafimaad, lagana helay daroogada loo yaqaano dogs. Taana waxaa soo dhaweeyey ama aqbalayba ganaaxa ku dhacay ciyaaryahankaas isla ciyaaryahanka Mykhailo Mudryk oo asna qirtay in markaasi uu isticmaalay drugs-kaas, jirkiisana laga helay iyo weliba kaadida ayadoo markaasi laga helay daawadaasi oo drugs-ka ah. Haddaba sidoo kale FA-ga markii ay ganaaxaasi dul saareen kooxda Chelsea ayaa iyadana durbaba aqbashay ganaaxa ciyaaryahankan oo in muddaba laga shakisanaa inuu isticmaalo drugs. Kulanka haween dambe ay ciyaari doonto kooxda Arsenal iyo weliba Crystal Palace ee Carling Cup-ka ayaa markaasi waxaa la sheegayaa macalin Arteta haddii uu wax ka bedeli waayo qaabka iyo taatikada uu ku ciyaaro inay fashil noqon doonto macalinkaas, asigana taariikh xumo ay u geli doonto. Haddaba hamiga kooxda Arsenal ee ka lahayd Premier League ku guuleysigeeda ayaa waxaa noqday mid aad iyo aad u sii liita oo daciifay. Haddaba kulankaas ayaa markaa waxaa laga yaabaa macalinka inuu wax ka bedelo oo ay canan u noqoto kulamadii lasoo dhaafay qaab ciyaareedkiisa oo uu ku bedelay gebi ahaanba kooxda Arsenal kubadda macaan ee dheeli jirtay iyo sida wanaagsan ay u dheeli jirtay ciyaaraha isku xirka ciyaartooyda, sida ay kubadda iskugu xirayaan iyo sidoo kaleento qaabka ay goolasha lugta ugu dhali jireen. Haddana wuxuu hadda ka dhigay inuu keliya u quuto kooxda inay markaasi ay kooxda keliya teesto ama koornooyin oo keliya inay helaan oo set piece-ka ciyaara kubadaha ka imaada. Marka taana waxay noqotay sida Everton iyo Inter oo kaleento ayaa cashir looga dhigay kooxaha kaleento haddiiba ay suuragal u noqdaan inay ka dhaliyaan, laakiin kooxaha madaxa ayaga quuta aad bay ugu adag tahay inay markaasi wax ka dhaliyaan. Sidoo kale suuqa ciyaaraha ayaa markaasi inta badan waxa uu yahay mid aad iyo aad ay busy u yihiin kooxaha inta badanba ay doonayaan inay markaasi ciyaartooy ay la soo wareegaan. Sida kooxda City ayaa waxay rajeynaysaa inay hesho ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara number 6 iyo weliba dambeedka midig iyo bidix iyo qadka dhexe qaybta dambe ee gadaal ciyaartooyda difaaca ka dheesha. Sidoo kale Arsenal waxay raadinaysaa ciyaaryahan striker ah. Kooxda Manchester United ayaa iyadana sidoo kale waxay raadinaysaa ciyaartooy aad u fara badan oo qaybka gadaal dambe ka ciyaara dhanka difaaca ah, walow ay jiraan qaar ka mid ah ciyaartooydaasi oo ay markaasi heshiisyo la saxiixdeen. Laakiin daawade, haddii aad inala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka warbixinteena, fadlan inoo follow garey page-ka haddii aad nagu cusub tahay. Haddii asxaabteena ka mid tahayna, fadlan sii share garey, like-tana inoogu dadaal si ay asxaab fara badan ay u gaaraan. Fadlan 10,000 ee ugu horeysa idinkaa idinka codsanaya asxaabteyda i gaarsiiya oo aad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kaleenta, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.